Joogo ma ihi nin xoolaanu lahayn la jooga mahiye. Waxaan ahay nin reer Awdala oo dadkiisu soo doortay baan ahay, dadkaygana wakiil baan ka ahay. Haddaan waxay bilaabantay ninka idinku lex jeclo badan baan ahay. Siyaasiyiinta wax dhaca mayhi, kuwa wax dhacan cod baan ahay. Waayo nin kastoo dulmiga daaya yidhaahda waa la necbaa weligeedba. Nebi Maxamed baa la yidhi xataa ayna gaadhsiisay in dadka qaar lagu tallaabo nacab. Waxaad ogtihiin in dadkan 60% dadka la yidhahdo nacab bay tahay. Mayna Somaliland oo dhan markaa nacbayn, mayna ceebahayn. Maadaama abwaanka buugka qoray, saaxiibkii Abwaan Jiheeye iyo Cabdi Iidaan Faarax oo buugga laga qoray ay ka soo jeedaan xaafadda Axmed Dhagax, anigu waxaan ahay xildhibaanka keliya Raambo ku labeeya ee Jaamacadda Hargeysa dhaafa. Jaamacadda Hargeysa habeenkii aniyo Raambo ba xagga u dhaafnaa. Joogistayda caawa halkanina waxaa wakiil ka ahay deegaan lahaa 7 xildhibaan ayaan matalaadooda ka mid ahay markaan Hargeysa joogo. Waayo waxaan idhi moogtahay marka qof Axmed Dhagax ka socdo la ansixinayo, haddii barnaamij Axmed Dhagax ka socdo la ansixinayo, Raambo baan ku ii sheekaanan garanayno inaabiba waa Arab waayo aan waa la sara kacaba. Waayo ceeb kale maaha, toobal caarana maahina, 7 xildhibaan baa lahaydeeno. Waxaan isiri baldaad mid buuxiso, mid ma buuxin kartid. Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydi, rag waaweyn baad lahaydeen, lama buuxin karo, laakiin waxaan isiri boosishankaaga u buuxi. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, buuggan golaha wakiiladana caawa aniga afkooda ku hadlayo, buuggaana qaadaya. Waxaa jooga nin weyn oo odaya oo reer Axmed Dhagax awo u yihiin, looga warwari maayo tiradan qaadeen, waa laga soo qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan intaa u dhaafayaa, walaalayaal, dalkeennu jiha wanaagsan buu qaaday, doorashooyinkii waa lagu heshiiyey. Waxa wanaagsan in jidkaa la ilaaliyo, doorashooyinkaa lagu ilaaliyo. Intaa markaad ka imaado, qof kasta halkan maad aragtay hadallo badan baa ka baxay. Dadka qaar baa doonaya Somaliland jooga inay iyagu u yeedhiyaan cidda la jeclaanayo, cidda la nacbaanayo, inay iyagu bixiyaan shahaadooyinka nacabka iyo kuwa sadiiqa. Anu kuwa cidna uma cidna ima doorto. Waxaan u jeedaa beryaha way igu badnayd fariinta dalkii nacabka ka timid. Waxa weeye way igu badnayd. Jabuuti baa timid. Annagu Jabuuti shalay markaad jeclaydeenna walaalahay ahaayeen, maantana waa walaalahay. Wax cuqdada iyo ciilana uma qabno. Wax dalkan ka soo hor jeedana anigu Somaliland baan u dhaartay. Qof iibaanla baan ahay, qof islaama baan ahay. Waxaa laygu dhaariyay dalkayga Somaliland. Intaan dhaartaasno waxa wacd Ilaahay igu ah inaanan wax danta ummadda ka soo jeeda inaanan doc iyo dareen midna aanan meel korin, laakiin xaq baan u leehay inaan madaxda kaan doonto doorto, inaan madaxda kaan u arko inuu sax yahay maalinba inaan dooro xaq baan u leehay. Laakiin rakaabka Muuse iima doori karaan aniga, cidda iima doori karaan. Fadeexadda ayna gaadhsiisay in dadka qaar lagu tallaabo nacab. Waxaad ogtihiin in dadkan 60% dadka la yidhahdo nacab bay tahay. Mayna Somaliland oo dhan markaa nacbayn, mayna ceebahayn. Anigu Hargeysa markaan joogo ma ihi nin xoolaanu lahayn la jooga mahiye. Waxaan ahay nin reer Awdala oo dadkiisu soo doortay baan ahay, dadkaygana wakiil baan ka ahay. Haddaan waxay bilaabantay ninka idinku lex jeclo badan baan ahay. Siyaasiyiinta wax dhaca mayhi, kuwa wax dhacan cod baan ahay. Waayo nin kastoo dulmiga daaya yidhaahda waa la necbaa weligeedba. Nebi Maxamed baa la yidhi ayaa lagu caayay. Ka musuq maasuqa necab waa la caayayo. Inta wax shacabka maaha, waxa nacaynta madaxda juuntaaba nacda, waana qaanaan waxyaala ummadda dhaca. Hadday idin jecel yihiin, maxay Hargeysa biyo idin waraabin waayeen? Boqolaal milyan oo dollar baa lagu bixiya lacagtaas.
Hadday idin jecel yihiin, maxay xarun hooyooyinku ku dhalaan laydinku dhis waaye? Hadday idin jecel yihiin, maxaa iskuulkii 26-ka Juun iyo Faarax Oomaar dabaqya loo saari waaye? Hadday idin jecel yihiin, maxay dadka deegaanada abaarta ugu dhimanaya ee biyalaanta ugu dhimanaya maalin walba xoolooga Hargeysa loogu